Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta way taariikhdu tahay 11 bishii shanaad, maalin sabti ah. Waxaan halkan ka iclaaminaynaa shirar istaba joog ahaa oo ururka Kaah lahaa hoggaankiisa sare go'aamadii ka soo baxay. Muddo 3 cisho ah ayuu ururku ka doodayey howlaha hor yaalla ee baaxadda leh oo la xidhiidha sidii ururku isugu diyaarin lahaa inuu u tartamo xisbinimo iyo sidii ururku uga qayb geli lahaa tartanka doorashada madaxtooyada, taasoo ururku aanu ka tartamaynin laakiin uu cid taageeri doono. Cidda la taageeri doono ee ururku go'aansan doono inuu taageero waxaa loo xil saaray guddi ka kooban 21 xubnood oo gobollada iyo degmooyinka tegi doona, kana soo ururin doona ra'yi ay ka soo qaadayaan xubnaha iyo taageerayaasha ururka, si loo helo ra'yi lagu midaysan yahay oo lagu go'aan qaato, laguna taageeri doono. Kolkaa wixii ka soo baxa laguna go'aan qaadan doono oo lagu taageeri doono cidda u tartamaysa madaxtooyada. Laakiin awalan waxaa shardi ah in ururku ururnimadiisa uu gudbo xisbi oo uu saaro xoogga tiisa. Tan labaadna waxa weeyaan waa ta labaad oo ah inuu ku go'aan qaato ra'yiga iyo tala soo jeedinta ka timaada dadka marka su'aale la soo weydiiyo. Guddigaasi waxay tegi doontaa gobollada iyo degmooyinka, way la soo shiri doonaan, su'aalo ayay soo weydiin doonaan iyo wixii ay tala la tahay. Kadibna waxaa la iskula soo noqon doonaa xarunta, waana lagu go'aan qaadan doonaa. Guddigu waxay ka kooban tahay 21 xubnood oo lagu baahin doono warbaahinta aad ka arki doontaan. Saa darteed guddigana waxaa laga codsanayaa in howlaha si deg dega u guda galaan. Xubnaha iyo taageerayaasha xisbigana ururka Kaahna waxaa laga codsanayaa inay u diyaargaloobaan macluumaadka laga ururin doono oo ay jawaabo waafiya ka bixiyaan haddii aan la idhaa. Intaas ayaan iclaaminaynaa saaka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.